Hilibkan ayaa waxyaabaha qaarkii laga sameeyo waxaa ka mida soyga oo u eg sida digirta cadcad oo kale, wuxuuna wataa nafaqooyinka ku jira hilibka caadiga ah, isaga oo dhadhankiisana aad looga shaqeeyey. Dadka aan cunin hilibka xoolaha ayaa iyaga laftoodu ay cuntadani u tahay mid ay quutaan, iyaga oo ka soo qaadaya in ay hilib cunayaan oo kale. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata xarun tababarka haweenka ah oo ku taalla caasimadda Kamaruun iyo marti kale ayaa cunaya hilibkan macmalka ah, hilibkaas oo laga sameeyey khudaar, waxaana isla goobtaas ku diyaarisay Marie Noelle Abene oo agaasime ka ah dugsigan farsamada gacanta ee ay dowladdu maamusho.
Donc, si une partie de la population consomme les viandes végétales que nous produisons à base de soja,
Haddii bulshada qayb ka mid ahi ay cunaan hilib laga sameeyey khudaar, taasi waxay gacan ka geysanaysaa dagaalka ka dhanka ah isbeddelka cimilada. Saynis yahanada ayaa sheegaya in hilibka caadiga ah ee xooluhu, gaar ahaan kan lo'du, in uu door weyn ka ciyaaro kulaylka cimilada. Waxay sheegeen in lo'du ay soo saarto methane oo ka mid ah gaasaska loo tiriyo heerkulka cimilada dunida. Sidoo kale, markaa la sifeeyo kaymaha si loo hirgeliyo dhuldaaqsimeed, taas laftigeedu waxay hawada ku sii daynaysaa carbon dioxide. Si haddaba dhibaatooyinkaas loola dagaalamo, ayay Abeene go'aansatay in ay ardayda u dhigto sida hilibka qaarkii looga sameeyo khudaar. Abeene iyo ardaydaba waxay farsamaynayaan soyga lagu daray waxyaabo kala duwan sida dabacase, kamsaro iyo khudaar kale. Sidoo kale ardaydu waxa ay bartaan faa'iidooyinka dhinaca nafaqada ee khudaartan loo ekeysiiyey hilibku ay leedahay. Clementine Nugwini oo ah ardayad dugsigan dhigata ayaa sheegtay:
Apprendre à faire la viande de soja m'apportera à aider les personnes qui ne mangent pas la viande animale.
Barashada sida hilibka laga sameeyo soyga oo kale waxay fursad ii siinaysaa in aan caawiyo dadka aan cunin hilibka caadiga ah. Waxay heli doonaan wax kale oo ay cunaan oo hilibka oo kale ah, kaas oo wata nafaqooyin kala duwan.
Qui a plusieurs éléments nutritifs.
Midhaha soy oo muuqaal ahaan u eg digirta cadcad ayaa la daayaa muddo saacad ah, kadibna waa la kariyaa mar dambe. Qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee Kamaruun ayaa ka hadlay faa'iidooyinka ay leedahay arrintani. Waa kan Christophe Bring.
Ce qui est important ici, c'est de limiter les émissions. C'est ça l'objectif final. C'est l'un des credos.
Waxaa muhiim ah in halkan la xadido qiiqa hawada. Tani waa mid ka mida tallaabooyinka lagula dagaalamayo isbeddelka cimilada. Waxaa muhiima inaan isbarbar dhigno wasakhowga hawada lagu sii daynayo marka la diyaarinayo hilibka xoolaha ama xayawaanada kale, iyada oo la barbar dhigayo hilibka macmalka ah ee khudaarta laga sameeyo, taasoo ka dhigaysa in uu noqdo meel loo guuri karo.
Qui pour moi semble important.
Saynis yahanada cimiladu waxa ay sheegayaan in isticmaalka badan ee cuntooyinka laga sameeyo dhirta iyo xoogaa hilib ahi in ay tahay hababka ugu fudud uguna jaban ee diyaarka u noqon karaa dadka si loo ilaaliyo bidqabka deegaanka. Sida hilibka laga sameeyo soygu, waxaa jira dad badan oo ku nool caasimadda Kamaruun oo xiiseeya, kuwaas oo haatan isticmaala, waxaana arrintani ay haatan qayb ka noqonaysaa habnololeedka bulshada dalkaas.